Meeday Laascaanood iyo gobolkii Sool halka uu maray yaan isweydiinaynaa. Guddoomiyihii hore golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif maanta ma tegin, wuxuu tegey maalintii dalkii iyo dadkii ishaystay ee Somaliland ee gobolkii Sool dadkii ku noolaa xagga ay ku maqan yihiin ayuu Cabdirasaaqna tegey. Kama welwelsani tegitaanka Cabdirasaaq iyo shacabkaase, waxaan ka welwelsanahay Somaliland inta soo hadhay. Inta soo hadhay, madaxweyne, dalku wuxuu ku badbaadayaa doorashada madaxtooyada inaad qabato. Waxaa caado noqotay gobolkan inay saarnaato caburin fara badan oo dadka ra'yigooda loo xidho. Waxaanse u malaynayaa taas inay soo dhammaanayso. Guddoomiyihii hore golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif maanta ma tegin, wuxuu tegey maalintii taladiisii uu soo jeediyey uu ku joojinay dhiigga ku qubanaya Laascaanood loo joojin waayey ayuu ka tegey Somaliland. Saan u arko, waxay naga maqan Cabdirasaaq Khaliif oonan uga sheekeyn Cabdirasaaq Khaliif meeday Laascaanood iyo gobolkii Sool halka uu maray yaan isweydiinaynaa. Xagga ay mareen shacabkii Laascaanood, halka ay ku maqan yihiin. Cabdirasaaq wuxuu matelayey shacab buu matelayay oo representative buu ahaa, dad buu wakiil ka ahaa. Anu waxaan isweydiinayaa dadkii halka ay mareen iyo cidda mas-uuliyadda qaadi doonta. Dalkii iyo dadkii ishaystay ee Somaliland ee gobolkii Sool dadkii ku noolaa xagga ay ku maqan yihiin ayuu Cabdirasaaqna tegey. Kama welwelsani tegitaanka Cabdirasaaq iyo shacabkaase, waxaan ka welwelsanahay Somaliland inta soo hadhay in laysku hayo. Somaliland inta soo hadhay in laysku hayo, mas-uuliyadda ciddii garan lahayd baan isweydiinayaa. In badan baan Somaliland ka dignay oon laga taliyey oo taladeeda la soo jeediyey, welise waddadii waxay socotaa ay mugdiga ahayd ee qodxyaha badan lahayd. Waxaanan arkaynin awooddii la isku beddelayey ee qarankani uu ku socday ee doorashooyinka ahayd in laga leexday oo madaxweynaha talada hayaa uu ka leexday. Waxaa muuqata in fahanka siyaasadeed iyo hogaamineed ba uu maanta liito ee Somaliland. Waxaa liita maanta dhaqaalaheennii, waxaa liita maanta oo ayaan darro ah sumcaddii aanu ku lahayn adduunyada inuu dhaawac soo gaadhay. Somaliland waxay ahayd dal yar oo deggan oo adduunyada ixtiraaf ka sugaya. Dal deggan bay ahayd oo nabdoon oo dimuqraadiya oo doorashadiisa qabsada oo shacabku ay hanti u ahayd nabadda iyo deganaanshiyu. Maanta dhinac walba welwel baa ka jira, welwel badan baa laga qabaa. Shacabku aad bay u welwelsan yihiin, laakiin mas-uuliyaddii ciddaad garan lahayd taladaas ayaa loo baahan yahay inaan ka fikirno. Inta soo hadhay, madaxweyne, dalku wuxuu ku badbaadayaa doorashada madaxtooyada inaad qabato oo waddanka la badbaadiyo inta soo hadhay, intay naga maqanna la doono. Taasuu maanta dalkeennu baahi weyn u qabaa. Danyartu maanta waxay la daalaadhacaysa way noo muuqataa. Dagaalka Laascaanood iyo deganaansho la-aanta inagu ina haysataay dhibaatooyinka ay dalkeennii geysiisay waynu arkaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkeenna inuu ka dhigo dal barwaaqaa. Intaa waxaan ku dari, waxaa ku xidhan magaalada Boorama in bil ka badan dhalinyar fara badan oo tiro ah ayaa jeelka Boorama ku jirta, oonan weli ilaa imika maxkamad ku dhacdayna ayna jirin. Waxa loo haysto weli ma garanaya cidda haysata.
Odhan maayo dhallinyarta ha la sii daayo, sababtoo ah waxay ku xidhan yihiinba maan fahmin. Wariyayaal baa jira, dad rayigooda u xidhan baa jira oona maxkamad la geyn weli. Dadkaasi waxay xaq u leeyihiin hadday dembi leeyihiin in dee maxkamadaha sharcigaa la geeyo, haddii aynan dembi lahaynna xorriyaddooda loo soo celiyo. Waxaa caado noqotay gobolkan inay saarnaato caburin fara badan oo dadka ra'yigooda loo xidho. Waxaanse u malaynayaa taasi inay soo dhammaanayso. Waxaa gobolkan ku badan dad isxilqaamay inay dadka xidhaan oo xilqaan lagu xidho. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha sharcigu, gobolkan waddanka Somaliland buu ka tirsan yahay, hay-adaha sharciga ah in sideeda loo ixtiraamo oo loo daayo. Haddii ay dadka ay dembi leeyihiinna sharciga lagu ixtiraamo oo loo daayo, hadday dembi lahaynna xorriyaddooda ay helaan.